Alxamdu lilah wbihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha allahu tacaala baraarujin yaroo kooban oo ku saabsan masaa'il fiqi ah. Waxaan wax yar ka tilmaami doonaa insha allahu tacaalaa. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi iskaga dhex daadsan tahay ama iskaga dhex maragsan tahay khufka ama khufeynka la masaxo iyo sida uu bannaan yahay, sharaabayadada ama sokiska ama diskisaanta waxaa loo yaqaano ma la masixi karaa markaan weyseysanayo cagaha, markaan soo gaaro meeshaan siibi lahaa oo cagahan dhaqi lahaa. Waxaa kaloo insha allahu tacaala idin baraarujin doonaa insha allahu tacaala oo idiin sheegaya walaalayaal, naftaydiitiinaba, kabaha daboolan qofku markuu qabo khufeynkii oo kale ma yihiinoo kor ma laga masixi karaa iyo masaa'il arrintaas la xiriirta ayaan dhowrka daqiiqa ee soo socda idinku xasuusinaya insha allahu tacaala. Kamaana suulin arrimaha faa'iidooyinka noo leh inaan isxasuusinayno, faa'ida adduunya, faa'ida aakhira noo leh. Jazaakum allahu khayran. Awalan walaalayaal, khufeynka in la masaxo horta waa wax sugan oo shareecada islaamka dhexdeeda arrin dhex dhacay oo la jideeyey wey, oo qofka mu'minka ah loo jideeyey. Laakiin wax walba shuruud bay leeyihiin. Sida salaaduba loo baneeyay, haddana shuruud ay leedahay. Wax walba qawaaniin, albaab laga soo galo iyo albaab looga baxo ayay leeyihiin. Marka shuruudo ayuu khufeynku leeyahay. Shuruudaha markii laga hela ayaa masixi karta oo arrintaa qaadan karta. Shardiga ugu horeeya oo xadiiska uu sheegay culimmaduna isku raaceen waxaa weeye khufeynkan markaad xiranaysay inaad weese caadiya oo lugaha dhaqday aad qabtay, kadib weesadaa markay kaa jabto baad masaxaysaa. Shardiga koowaad waa maxay? Markaad xiranaysay inaad weese qabtay oo tahaaro qabtay, weese jabka dambe weeye masaxan marka uu ku bilaamayo. Taasi waa isla fahnay, meel ku qoro, oo arrin sugan wey. Khufeynka markii la masaxayo waa marka weesadu kaa jabto, yacni waa weysaysatay, lugihii baa dhaqday, qacmihii, meel kasta weysadii caadiga ee dhaqmada biyaha ayaa isticmaashay, waad weysaysatay, tahaaro ama weyse qab dhamaystir ayaad samaysay, kadib waad gashatay khufeynkii. Kadib weysadan markay kaa jabto baa masaxu imaanaya. Qodobka kale waxaa weeye shay najaasoobay waa inuusa ahayn. Haddii najaaso uu yeeshay waa ina asaga dhaqdaa marka hore. Shay najaaso ah ku daahirin mayo, yacni najaasoobay ku daahirin mayo. Qodobka taa la mid ah oo asalna u ah waxaa weeye shaygan khufeynka uu ka samaysay asalkiisu waa inuusa ahayn shay najaaso ah, sida harag doofaar ama harag khinsiir iyo wixii lamidka ah. Waa inuusa ahayn shay asalkiisu najaaso yahay, uusan ka samaysnayn, ama asalkiisu waa daahir, waa banaanaa, laakiin wuu najaasoobay, kuwaasna lama ogola in lagu la masaxo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a culimmadu sheegaan inuusan khafiif ahayn. Khafiif macnaa bac oo kale oo lugti laga dhex arkayo, shay eber ah saa markii loo daba taabanaya dilaacaya, waa inuu haddii alla kuuraya ahayn shay macnaha aan lugtii iyo meesha aad ka gashanayd aan laga dhex arkayn waaye. Sidaasna culimo badan ayaa ku sheegayba inay culimmadu sidaas ku raaceen. Halkaa dhiga marka shaygaa shuruuddiisa markuu sidaa usoo baxaya masaxaysaa lagu baneeyey. Midda kale waxa weeye su-aasha meesha imaan kartaa, dad badanna maanta isweydiinayaan, ma masixi karaa haddii khufeynka, yani haddii aan la kuurayo shuruudiisa kasoo baxay waa masaxay, waa isla garanay, laakiin haddii khufeynkii waxa u dhigma aan qabo sida socks amba sigisaan ama haddii aan la kuurayo waxyaalahaas wixii lamid ah haddaan qabo, ayaga khufeynkii soo hoosgelayaan oo waa la masixi karaa mase maya? Sida saxda waa masixi kartaa, yacni joorabeynka wax loo yaqaano ama haddii aan la kuuran yahay sharabaadyada ama sigisaanta. Saxaabo badan bayna arrintaa ka sugan tahay, ilaa la yiraahdo culimmada qaarkood yirahda saxaabada agtooda macruuf bay ahayd oo iskumaysa khilaafin. Saxaabada arrinta ay ka sugan tahay waxaa ka mid ah Cabdullahi bin Mascuud, Cali bin Abi Taalib, Bilaal, Cabdullahi bin Cumar, Anas bin Malik iyo kuwa badanba. Bayhaqi uu sheegay, laakiin kitaabka ku sheegay hadda inaan yani xasuustay haddaysa khiyaamin, wuxuu ahaa Almacrifa ama Almadkhal, kitaab mid ah ayuu ku sheegay asxaabada yani arrintaas samayn jiray oo masixi jiray sokiska. Waxaa kalooba sugan ba xadiis Tirmidi keyrka wariyay oo arrintaa tilmaamaya.
Inuu rasuulka Ilaahi fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Kaasna halkaa ku qoro, waa masaxaysaa. Sokiska markaa masaxaysa waxay waafaqsan tahay sharciga asalkiisa oo ah diintu inay fududahay, mashaqa lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta uma soo jiidayo axkaamta lagu waajib yeelayo wax murugaa iyo wax dhibaata iyo wax mashaqa. Laakiin markaad weysaysatid oo safar ku jirto ama meel soconaysid, sokiska sii masana ee intaad lugihii dhaqday masana geli oo masana intay qoyaan masana ura, yani mashaqa halkaa ka imaanaysa. Diinteenuna ina diina yusrun. Sharcigeeni maqsuudka ahaa oo wax fududaynayay kama hor imaanayso, waa la jaan qaadaysa. Khufeynku wuxuu ahaa wixii haraga laga sameeyo, jawrabeynkan waxa weeye wixii haddii alla kuunaya suuf ama waxyaalo kale laga sameeya. Waxaa su-aalo meesha imaan karta, labadaa waa gartay, kabaha buugga ah ma soo raacayaan? Maya, sida saxiixa ah kabaha lama masaxo, korka lagama masaxo. Culimo badanna sidaas ayay sheegeen, oo bal qaarkood waxay dhaheenba culimmadu waxay isku raaceen, ku ijmaaceen in kabaha masaxa aysan soo hosgelayn, oo masax waxaa iskale waa khufeynka iyo wixii la midka ah, sharabaadyada ama sokiska iyo wixii la midka ah. Waxaa su-aal imaan karta, sax, haddii wax yar khufeynkaygu uu meel yar ka dilaacsan yahay ama sokiskaygu meel yar ka dilaacsan yahay, ma inaan sokis cusub oo aan dilaacsanayn yani xirtaa, mase kan yaro dilaacsan waa masixi karaa? Sida saxdaa oo maaragtay dee la kuran yahay, culimo badan salafkii kamid ay mareen, waa masixi kartaa, dhib ma lahan. Waxaa kaloo meesha taalla, qofku waa inuu anqowga ama meesha Soomaalida qaarkood yaraha odokaboohista, yani labada keliyood ee lugta qaybta hoose, anqowga ama gomadda wixii yara ka koreeya wey. Laakiin sigisaan waxaa jirta yar yaroo dhalinyarta qaarkood xirtaan oo yani anqowga ka hooseeya, kuwa kuma jiraan. Wixii anqowga gaarsiisan weye, anqowga wixii ka sarreeya weye, leanna dhaqitaankii markii hore meesha dhaqaysay weysada wixii gaarsiisan weye waxa la masaxayo. Taasna meel ku qoro, yani sharabaadyada ama sokiska yaryarkaaya anqowga ka hooseeya ee lugta yani ballaceeda la siman sidaa u taxan ama saa ugu dheeraysan, kaasi kuma jiro. Waa wixii anqowga gaarsiisan iyo wixii ka koreeya. Dhinaca la masaxayo waxaa weeye dhinaca kore, hoos maaha. Diintuna ra'yi maahan, la socda. Walidalika Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi diintu hadday ra'yi iyo dad aragtidood ay tahay, khufeynka la masaxayo caqliga markii la fiiriyo dhinaca hoose ayaa masaxu keenaya in la masaxo, sababto dhinacaasa wasaqda iyo dhulka xiga. Laakiin Nebi Maxamed wuxuuna amray kor inaan ka masaxno. Hoos haddaad ka masaxdina waa wax sii wanaagsan oo dhib ma laha, bidca iyo xumaan kumaada dhicin, ajar baa siyaasatay. Asalku waa korka inaad sidaa uga masaxdid, sidaa inaad uga masaxdid. Laakiin haddaad hoosna ku dartid dhib ma lahaan. Sidaasna Cabdullahi ibni Cumar ayay ka sugantahay inuu samayn jiray oo kor iyo hoos ka muda masixi jiray. Halkaas markaynu soo gudubno, muddada rusqada leysa, yani fasaxaan u hayso, intaasaa masixi karaa, intaasaa masixi karaana bixinayn, waa muddo nooceeya? Waxaa loo kala qaadayaa qof musaafira iyo qof aan musaafirayn. Haddaa musaafir tahay waa 3 maalmood, yacni 15 salaadood yani u xisaab. Haddaadan musaafir ahayn oo muqiim iyo gurigaadi aad joogtid, maalin iyo hameen wey, yani 5 salaadood wey. Intaasaad u le. Wixii ka dambeeya waad siibaysaa, dib baad weysada caadiga u qaadanaysaa. Masaxuna goormuu bilaabayaa? Sidaanu soo sheegna waxaa weeye marka weysadii aad horay u qabtay intaada sigisaanta gashan ama khufeynka aadan gashan, weysadii caadiga aada weysaysatay markay kaa jabto baa masaxu ku bilaabmaya, ee markaad gashatid ma aha. Sidaas ayay culimadu masaa-ishan u sheegeen si muslimiintu ay uga faa'iidaan. Qofka muslimkaana diintiisa xaraj iyo maaragtay dhibaato in uu iska gaarsiiyo looma baahnee. Diintaadu waa diin sahlane, haddii alla kuuran yahay, diin qiimo badanoo dabacsanoo waasicoo ra'yigaada iyo ra'yigayga ka waasicsanoo qof walba uu leeyahay oo xataa xayawaanaadka naxariis oo diinta noocaasa weeye. Ina addiina yusrun walan yushaada addiinu axadun ilaa galabah, sala allahu calayhi wasalam sidaasuu yidhi. Bucithtu bilxanafiyati samxa, diin toosan oo aan khaldanayn, khaladna uusan ku jirin ayaa layla soo diray, oo haddana saamaxaad iyo dhaafitaan badan. Jazaakum allahu khayran, waa mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.